بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu bilaabaynaa biidni ilmowlaa kitaab la yidhaahdo Alarbacuuna Xadiiثan fi Tacdiimi Alqur'aani Alkariim. Kitaabku waxaa lagu ururiyey 40 xadiis oo ka hadlaya qur-aanka iyo tacdiimintiisa iyo fadligiisa uu leeyahay. Waxaa qoray Lajna Cilmiya bimashruuci Tacdiimi Alqur'aani Alkariim oo ka jirta Sacuudiga, jamci icdaad ku sameeyey, kutubta axaadiista nebiga kasoo ururiyey, tawjiihaad tarbawiya iyo wuu ka saaraya xadiis kasta, iyo tawjiihaad suluukiya iyo lataa'if tarbawiya. Marka xadiiska iyo lataa'ifka tarbawiga iyo tawjiihaadka suluukiga intaba waynu aqrin doonaa biidni ilmowlaa. Xadiiska koowaad, ahlu lqur'aani ahlullahi wakhaasatuh weeye ciwaankiisu. Can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Anas waxaa laga wariyey rasuulkii Alle wuxuu yidhaahday: ina lilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday, ahliina ay ahlan, kuwa ehel u ah oo min annaasi, dadka ka mid ah. Kuwa ehel u ah waxaa loola jeedaa kuwa mataqaanaa owliyadiisa oo uu jecel yahay oo Ilaahay u dhowo, wanaag iyo camal fiican ugu dhowaaday. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, man hum, waa kuwee kuwaas, yaa waaye? Qaala, nebigu waxa weeye buu yidhaahday, hum iyagu. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: hum iyagu ahlulqur'aani, qur'aanka ehelkiisa waaye, ahlullaahi, ahalka alla weeye, iyo wakhaasatuhu, kuwa khaasadiisa isaga khaaska u ah, ayuu yidhahday nebigu calayhi salaatu wassalaam. Saa darteed inay yihiin kuwa qur-aanka dadka ku dadaalo oo akhriya oo ku camal falo, ku dadaala, dad Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaaday ba xaggaa ka garanaysaa wey. Ladaa'if tarbawiya, faa'iidooyin tarbawi ah. Calaa qadri qurbika, dhowaanshahaaga qadarkiisa, min kitaabillaahi, kitaabka Alle aa u dhowdahay, ayaa tanaalu gaaraysaa alkhayriyata, Khayre ayaa gaaraysaa, bilqurbi baana ku gaaraysaa dhowaansho, min Allah, Ilaahay aa u dhowaatay. Haada alqur'aanu, qur'aankan, unsila, waa la soo dejiyey, licumuumi nnaasi, dadka cumuumkooda iyo guud ahaantooda. Lam yukhtas, laguma khaas yeelin, bijinsin, jinsi, walaa lownin, iyo midab gaaroo dadka ka mid ah laguma gaaryeelin. Tatajallaa, waxay ka cadaanaysaa oo ka faydmasaa, cadamatu lqur'aani, qur'aanka cadamadiisa iyo weynankiisu wuxuu ka cadaanayaa, bishumuuli fadlihi, fadligiisu inuu kulminayo, liahlihi, ehelkiisa inuu kulminayo gaarayo, iyo walcaamiliina bihi, kuwa ku camalfala. Dikru lfadli, fadli in la sheego, iyo walkhayri, khayr, litashwiiqi, si qofka loo jeclaysiiyo. Waxaa lagala hadlaya markaa usluubu nabawiy, waa usluub nabawi ah oo nebiga loo nisbeeyey, yaxfizu, dhiirigeliya, alhimama, himooyinka iyo hanka, wayuxariku nufuusa, nafahana dhaqaajiyo, wanaagga xaggiisa u dhaqaajiya. Tawjiihaad suluukiya, tawjiihaad suluukiya, arrimaha dhaqan ahaan iyo ficil ahaan inaa u samayno layna faraayo oo laga qaadanayo. Wuxuu yidhi: khasis laka waqtan, waqti u khaas yeel, maca alqur'aani, qur'aanka miciisa waqti u khaas yeel, kula yowmin, maalin kasta, xifdan, xifdi ahaan, aw tilaawatan, akhris ahaan, aw tadabburan, inaad u fiirfiirsatid oo dhuuxdid, litakuuna, si aad u ahaatid, min ahli illaahi, alla ahalkiisiiyo dadka u dhow, iyo wa khaasatihi, kuwa khaaska u ah. Ixris, dadaal buu ku yidhi, calaa an takuuna rufaqatuk, rufaqadaadu inay ahaadaan, iyo wa julasaa'uka, kuwa julasadaada kula fadhiisto, saaxiibadaaya, min ahli lqur'aani, ahlilqur'aan inay ahaadaan ku dadaal, oo dadka ahlulqur-aanka ka agdhowow, litanaala, saad u gaartid, alkhayriyata, khayr, iyo walfadla, fadli.
Can Abi Umaamata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo odhanaya: iqra'uu, akhriya, alqur'aana, qur'aanka. War qur'aanka akhriya, qur'aanka akhriskiisa ka warhaya oo qur'aanka akhrista, kitaabka Ilaahay akhrista. Amar weeye, nebigu uu amraya sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay buu yidhi nebigu, fa innahu, isagu, ya'tii, wuu iman doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayuu imanayaa qur'aankii, shafiican, xaal uu ergeynayo, liasxaabihi, asxaabtiisii. Qur'aanku maalinka qiyaamaha ayuu imanayaa isagoo u ergeynaya dadkii ayuu imanayaa. Rawaahu Muslim baa xadiiskaas soo saaray.
Nabigu uu leeyahay, waa Qur'aanka akhriya, maxaa yeelay maalinta qiyaamaha ayuu inii ergeynaya. Ergeyntana waxaa la dhahaa shafiica. Qofku markuu wuxuu yimaado ama qof markuu qof u ergeynayo, macnaha danihiisii inuu ka shaqeeyo oo cid kale kala hadlo. Marka Qur-aankiibaa kuu ergeynaya oo kuu shafaaco qaadaya oo wanaaggaaga iyo khayrkaaga ka shaqaynaya maalinta qiyaamaha, haddaad hadda ku dadaashid akhriskiisa iyo ku dhaqankiisa weeyaan. Ladaa'if tarbawiya, faa'iidooyin tarbawi ah oo nafteeda lagu tarbiyeynaayo. Alqur'aanu, Qur'aanku, saaxibun waa saaxiib, wafiyun ballan oofin badan. Haddaad saaxiib ka dhigatid, ballankaagii wuu kuu oofinayaa maalinta qiyaamaha oo ballankii kaaga bixi mayo. Fa axsin, wanaaji buu yidhi, suxbatan, saaxiibidda Qur-aanka la saaxiibidiisa wanaaji, fi dunyaa, adduunyada intaad joogtid. Yuxsinu ilayka, wuu ku wanaajinayaa, fil aakhirati, aakhira wuu ku wanaajinayaa. Oo seebuu kuu wanaajinayaa? Bishafaacatika lak, shafaacada iyo ergeynta uu kuu ergeynayo ayuu kugu wanaajinayaa maalinta qiyaamaha weeyaan. Midda saddex labaad oo tarbawiyaad, waxyaabaha tarbawiga oo laga qaadanayo, alsuxbatu alxaqiiqiya, saaxiibtinimada xaqiiqada ah, laysat maysan aha iddicaa'an, sheegasho ma aha, wax afka laga sheegto ma aha. Wa innamaa hiya, waxa weeye, camalun camal iyo wa cadaa'un bixin, inaad wakhtigaadii wax ka bixisid oo mataqaanaa maskaxdaadii wax ka bixisid oo Qur-aankii aa wax u hurtid oo camal aa ku camal fashid weeyaan. Wa hiya maca alqur'aani, marka Qur'aanka saaxiibidiisa laga hadlayo, qiraa'atun wa camalun, waa in la akhriyo kitaabkii, oo Ilaahay baa dadka wuxuu ku addoonsaday Qur'aanka, kitaabka Ilaahay in la akhriyo iyo ku dhaqankiisa camal. Tawjiihaad suluukiya, tawjiihaadna laka doonaya habdhaqan ahaan inaan u samayno. Wuxuu yidhi: ijcal, waxa yeeshaa, linafsika, naftaada waxa u yeeshaa, wirdan, wardi, yowmiyan, maalinla ah, min alqur'aani alkariim, Qur'aanka kariimka ah. Sideedaba noloshaada waxaa samaysataa wardi maalinlaa samayso. Ma jus baa akhrin kartaa? Ma dhowr jus baa akhrisataa? Ma saddex? Hadba wakhtigaaga iyo jaaniska aa haysatid. Horta wardi maalinla ah waxa joogtadaabaa wuxuu ka fiican yahay wax dhowr beri intii la sameeyo la yska daayo. Marka wardi joogtaa samayso ayuu ku yidhi. Liyakun laka, qodobada kaloo laga qaadanaya waxaa ka mid ah, liyakun laka fii kulli yowmin, maalin kasta ha ku ahaado, majlisun, majlis, iyo wa liqaa'un, kulan, maca alqur'aani, Qur'aanka, qiraa'atan, akhrin ahaan, wa nadaran, inaad u fiirsatid oo ka fakartid, wa tadabburan, inaad dhuuxdhuuxdid, wa camalan, iyo camalfal ahaan. Qodobka ku xiga wuxuu yidhi: adil juluusaka maca alqur'aan, Qur'aanka inaad la fadhiisatid oo la saaxiibtid, arrintaa ku dheerow. Faduulu juluusika maca alqur'aan, faduulu juluusika macah, Qur-aanka maciisa inaad aad ula fadhiisatid oo aad ula saaxiibtid, macnaha yuurisu, wuxuu dhalinayaa, almaxabata, kalgacal, iyo walulfata, udumid, khayrka iyo wanaagga aa u dumatid oo Qur-aankii aad jeclaatid oo qalbigaaga uu ku weynaado. Xadiiska saddexaad waxaa warinaya saxaabigii Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhaahday: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhaahday: inna min ijlaali illaahi, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah, ikraamu dishayba, midka cirada u saaxiibkaa in la maamuuso, almuslimi, ee muslimka ah. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid uu leeyahay nebigu, inna min ijlaalillaahi, Ilaahay weynayntiisa iyo tacdiimintiisa waxaa ka mid ah, ikraamu dishayba, midka cirada u saaxiibka ah, almuslimi, ee muslimka ah, iyo wa xaamili lqur'aan, Qur'aanka midka xambaarsan, midka Qur-aanka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay xambaarsan, hayra alghaali, kaasoo aan ku xadgudbin, fiihi, Qur-aankii aan ku talax tegin oo ka badbadin, waljaafi canhu, iyo waljaafi wahayra aljaafi, aanna ka dheeraan, canhu, Qur-aankii, oo quluwina looma baahna, martabadiisi iyo mansiladiisii in hoos loo dhigana looma baahna, dhexdhexaadnimaa loo baahan yahay. Iyo wa ikraami di suldaani baa ka mid ah Ilaahay weynayntii sidoo kale midka madaxnimada u saaxiibkaa in la maamuuso, almuqsidi, ee cadaaladda sameeya oo dadka cadaaladda u sameeyo si cadaalada ku dhaqa. Fiiri marka xadiiska nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, saddex arrimood Ilaahay weynayntiisay ka mid tahay. Qofka waayeelkaayo ciradu ka soo baxday oo islaamnimadaa weligii ku soo jiray, adoo dhallinyaraa maanta inaa waayeelnimadiisa iyo ciradiisa intaa uu soo cibaadaysanayay aad ku tixgelisidoo ku qadarisidoo ku weynaysid, wuxuu leeyahay nebi sal ly slam, waxay ka mid tahay Ilaahay weynayntiisay ka mid tahay. U fiirso.
Iyo sidoo kale midka Qur-aanka xambaarsan si dhexdhexaad ah oo guluwina uusan ku jirin, ka fogaanshana uusan ku jirin, iyo midka madaxdaayo cadaaladda sameeya isagana in la maamuuso, la qadariyo. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, waana xadiis xasan ah. Ladaa'if tarbawiya. Wuxuu yidhi: min tacdiimi alqur'aan, Qur'aanka waxaa ka mid ah weynayntiisa, attawasud, in la dhexdhexaysto, fi lakhdi bihi, qaadashada la qaadanayo iyo barashada la baranayo si dhexdhexaada in loo qaato, duuna guluwin, iyadoo aan talaxtag iyo badbadin aysan jirin, aw jafaa'in, dheeraansho Qur-aanka in laga haajiro, laga fogaado, ibticaad macnaha. Min tacdiimi illaahi tacaala, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah tacdiimu kalaami, hadalkiisa in la weyneeyo. Qur'aanku waa kalaamullaahi xaqiiqatan weeye, hadalka Ilaahay in la weyneeyo ayaa ka mida weeyaan. Wa min tacdiimi kalaamihi, kalaamka Alla weynayntiisana waxaa ka mid ah ijlaalu xaamilihi, midka Qur'aanka xambaarsan oo Qur-aanka Ilaahay xifdisan oo akhrisanaya oo Qur-aanka ku dadaalo, ahlu Qur'aanka inaad weynaysid oo ku qadarisid arrinkaa. Walquluwi, xadgudubka iyo badbadintu, iyo waljafaa, ka fogaansho iyo kahaajiridu, mufsidun lahumaa, arrimahaasuu fasaadinaya labada arrimood oo lasoo sheegay. Tawjiihaad suluuki ah oo la rabo inaan samayno. Wuxuu yidhi: cadim ilqur'aan, war qof yahow muslimka, Qur'aanka weynee, warfachu, kor yeel, ila almakaana, boos, allaa'iqati bihi, u cuntama. Ixris, dadaal buu yidhi, cala atawasudi walictidaal, si ictidaala oo tawasuda dhexdhexaad ah, fii akhdi alqur'aani, Qur'aanka qaadashadiisa, iyo wa qiraa'atihi, markaad akhrinaysid, iyo walcamali bihi, ku camalfalkiisa, si dhexdhexaad ah oo ka badbadina aysan ku jirin, in hoos aa marisay oo hoos u dhigtayna aysan ku jirin, wasad ah. Midda kale wuxuu yidhi: laa tahjur ilqur'aan, Qur'aanka ha ka haajirin, iyo wa tilaawatihi, akhrintiisa, fa ina dalika, arrinkaasi, min aljafaa, jafaaga la diiday ayuu ka mid yahay wey. Xadiiska afraad, walaalayaal, can Caamir bin Waatila ana Naafic bin Cabdilxaaris baa laqiya, wuxuu la kulmay Cumar ayuu la kulmay. Cumarku waxa weeye Cumar bin Khadaab ayuu la kulmay. Bicusfaan meesha la yidhaahduu kula kulmay. Wa kaana Cumar, Cumar wuxuu ahaa, yastacmilhu, nin ninkaas Cabdixaaridka caamil uga dhigay, madax uga dhigay, calaa Makkata, Maka. Faqaala, wuxuu ku yidhi: warniyow, magaaladaa kaaga soo tegay, man istacmalta, yaa madax uga dhigtay, calaa ahli lwaadi, toga kuwii u saaxiibkaha, waadiga reer Makuu ka wadaaye? Faqaala, ninkii baa wuxuu ku yidhaahday: Ibnu Abza, Ibnu Abza baan uga soo tegay ninkaas. Markaasuu garan waaye, wuxuu ku yidhi, qaala Cumar wuxuu yidhi: waman Ibnu Abza? Ibnu Abzaha yaa kee weeyaan? Maba garanaye. Qaala, wuxuu yidhi: mawlan, waa mawle, min mawaaliina, mawaalideenna ka mida. Mawlena waxaa la dhahaa qof addoonnimo soo maray oo la xoreeyey. Marka wuu la yaabay, mawle see addoonnimo dad la hoosaysiiyo aan la qadarin weeye badanaaye bulshada dhexdeeda ee marka see macnaha. Qaala, wuxuu yidhi: fastakhlafta calayhi mawlan, ma mawlaa khaliif uga dhigtay? Qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, Cumar buu wuxuu ku yidhi: innahu qaari'un likitaabi illaahi caza wajal, wuxuu akhriyaa oo akhrin badan yahay kitaabka Ilaahay. Wa innahu, isagu sidoo kale, caalimun, wuxuu u cilmi leeyahay oo u cilmi aqoon u leeyahay, bilfaraa'id, faraa'ida, dhaxalka waayo. Qaala Cumar baa markaa wuxuu yidhi: amaa nebiyukum, nebigiinna miyaa? Qad qaala, wuxuu yidhi, xadiiskan buu sheegay markaa Cumar nebiga uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi buu yidhi: ina Allaha, Alle, yarfacu, wuxuu ku kor yeelaa, bi hada alkitaabi, bisababi hada alkitaab, kitaabkan sababkiisa wuxuu kor ugu qaadaa, aqwaaman, aqwaam iyo qolooyin buu kor ugu qaadaa. Dadka Qur-aanka akhriya, kitaabka xiriir la yeesha, ku camalfala, kitaabkiisa ayuu kor ugu qaadaa buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wayadacu, wuxuu ku dejiyaa, hoos ugu dhigaa, wayadacu, wuxuu hoos ugu dhigaa, bihi, kitaabka buu nebigu yidhi, aakhariina, qolyo kale. Qolyaha ka fogaada, markay ka dheeraadaan kitaabkii, akhri waayaan, ku camalfali waayaan, Ilaahay baa hoos u dhiga mansiladooda. Xadiiskan ladaa'ifka tarbawiga ee laga qaadanaya waxa weeye cadamatu lqur'aan, Qur'aanka weynayntiisu, tatajallaa, waxay ka faydmaysaa, ka caddaanaysaa, fii annahu rifca, waxa weeye mid sarraysiiya, lixaamilihi, midka Qur-aanka xambaarsan kor buu u qaadaa, waalaakhidi bihi, midka qaadanaya, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. U fiirso, anta, adigu qof yahow.
Tarfacu min sha'nika, sha'nigaagaa kor u qaadaysaa, wa tuqawi, waxaa xoojinaysaa, min makaanatika, mansiladaada, cindamaa takuunu, markaad ahaatid, maca alqur'aani, qur'aanka miciisa markaad ahaatid. Miisaanu alquwa alxaqiiqiyi buu yidhi qodobka kale, awoodda xaqiiqada miisaankeedu fi lakhdi bilqur'aan waa hadda qur-aanka sida isu tihiin. Qur'aanka ayuu Ilaahay qalbigaaga ku xoojiyaa. Tawjiihaad suluukiya oo nala ka rabo inaynu samayno, wuxuu yidhi: kun ahow maca alqur'aani, qur'aanka miciisa ahow. Nin yahow, war qof yahow, qur'aanka miciisa ahow oo isaga la jir. Takun waxaa ahaanaysaa haddaad saa samaysid fii amaanin, amaan iyo nabadgelyaa ku dhex sugnaanaysaa. Faa'iidooyinka kale waxaa ka mid ah suluukiga: liyakun ilqur'aanu, qur'aanku ha ahaado, sullama najaaxika, guushaada jaranjaradeeda. Guul ma rabtaa inaad gaartid? Waddada loo maro waa tana: sullama najaaxika, guushaada jaranjaradeeda, iyo wa ruqiyika, korukacaaga, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Qodobka kale wuxuu yidhi laga qaadanaya xadiiska: kun maca ahli lqur'aan, qur'aanka dadka ehelka u ah macooda ahow. Dadka qur-aanka xifdisana, qur-aanka yaqaano, mucallimiinta dadka ka agdhowow. Wa saaxibhum, iyaga la saaxib, fahum ahlu rifca, iyagaa sarrayn iyo qadar iyo mansilo u saaxiiba weeyaan. Xadiiska ugu dambeeyo aynu ku soo gebagabaynayno waxa weeye xadiiskan asakiinatu weeye ciwaankiisu, tatanazalu cinda tilaawati alqur'aan. Xasilooni iyo raxmaad Ilaahay baa ku soo dega qofka marka qur-aanka la akhrinaayo. Can Baraa binu Caazib radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rajulu, ninbaa wuxuu ahaa, yaqra'u, mid akhrinaya, suurata alkahfi, suurat lkahfi buu akhrinayey, suurat lkahfi ayuu akhrinayey. Suuradda qur-aanka kala barta weeye, 30-ka juse. Wa cindahu, agtiisa waxa ahaaday, farasun, faras, faras baa agtiisa ahaaday, faraskaasoo marbuudun ah mid la xiray bishadanayni. Shadanka waxaa la dhahaa waa tatniya hadeere, waa alxablu tawiil, xarigga dheer weeye. Bishadanayni, laba xarig buu ku xirnaa. Fataqashathu, waxaa dabooshay ninkii iyo faraskiisii, saxaabatun, daruur, daruur baa dabooshay. Fa jacalat, waxay guda gashay daruurtii, tadnu, inay soo dhowaato, inay hoosu soo dhowaato. Wa jacala farasuhu, faraskiina wuxuu guda galay, yanfaru, inuu cararo, minhaa, daruurta uu cararayaaye uu yaaban yahay. Falamaa asbaxa, ninkii markuu waa bariistay, habeen bay ahayd, ma og tahay, ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu u yimaaday. Fadakara lahu dalik, fadakara, wuu sheegay, daalika, arrinka dhacay buu lahu, nabiga u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: tilka asakiina, taasi waa xasilooni, taasi waa xasilooni buu yidhi, tumaaniina iyo waqaar iyo haybad. Waxaa kaloo lagu macneeyey waa malaa'ig, culimmada qaar baa ku macnaysay asakiina ay tumaaniina. Wa qiila annaha almalaa'ika, sakiinada hadda waxaa loo jeedaa malaa'igtii Ilaahayna waa la yidhi. Sakiinadii oo xasiloonida ama malaa'igta midka lagu macneeyaba weeye buu yidhi nebigu. Tanazalat, way soo degtay, lilqur'aani, qur'aanka dartiis, qur'aanka aad akhrinaysay awgiis ayay u soo degtay. Xadiiska waa muttafaq calayh waayo. Ladaa'ifka tarbawiga ee laga qaadanaya waxa weeye shucuuru qaari'i alqur'aani biqurbi almalaa'ika yucdii tumaaniina. Shucuuri qaari'i alqur'aani, midka qur'aanka akhrinaya inuu dareensanaado, biqurbi almalaa'ika, malaa'igtii inay u soo dhowaatay, yucdiihi, wuxuu siinayaa, adtumaaniinata, xasilooni, iyo wasakiina, xasilooni, iyo wamaciyata raxmaan, Ilaaha raxmaanka inuu maciisa yahay ayuu siinayaa. Alqur'aanu, qur'aanku buu yidhi, dawaaun, waa dawo, wabalsamun, ay dawaaun weeye iyaduna waa dawo, shaafin, shaafiya. Muxuu shafiyaa? Lilqalaqi, walwalka, walwal iyo murugo iyo walbahaar ayuu shaafiyaa, iyo walkhawfi, cabsida, min almustaqbal, waxa soo socda aa ka baqanaysid, qalbigaagaba Ilaahay waa dejinayaa haddaa qof ahlu qur'aana noqotid. Qiraa'atu lqur'aani fi lbeyti, qur'aanka in guriga lagu akhriyaa oo guryaha qur-aanka lagu dhex akhristaa, gurigaaga aa ku akhrisid, sababan, waxay sabab u tahay, litumaaniinati wa sakiinati ahlihi, ehelka guriga iyo dadkiisu inay dad degan oo xasiloon ay noqdaan. Tawjiihaad suluukiya, waxyaabana la ka faraayo Wuxuu yidhi: liyakun laka, ha kuu ahaado, maca alqur'aani, qur'aanka, fii beytika, gurigaaga dhexdiisa, waqtun, waqti, takhluu bihi, aad la gaar noqotid. Maraa qur-aanka isla gaar noqotaan gurigaaga dhexdiisa kulahow buu yidhi. Maxaa yeelay gurigii barako iyo wanaag iyo faa'iido iyo inay dadkii kaaga daydaan iyo wax badan baa ku jira oo faa'iidooyin oo aan la koobi karin. Qodobka kale wuxuu yidhaahday: ucmur beytak, gurigaaga waxaa ku camirtaa, bitumaaniinati, xasilooni, iyo walwaqaari, haybad, biqiraa'atika, akhrintaada sababkeeda ugu camiraysaa, lilqur'aani, qur'aanka. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Shanta xadiis baan ku ekaysanayna. Wasalaamu calaykum.